Khaalidow, haddaynu dul istaagno Suudaan, adraafta isku haysa, laba dhinac baa Suudaan ku loolamayay tan iyo 2023-kii. Waxaa ku loolamayay ciidanka qaranka reer Suudaan oo uu hogaaminayo taliya Caftaax Alburhaan iyo ciidanka loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF oo uu hogaaminayo Maxamed Xamiid Daglo ama loo yaqaano Xamiiti. Dagaalkaas oo imika ilaa 2023-kii ka socday dalkaasi Suudaan, hadba heer marayay iyo maraaxil kala duwan. Marka la leeyahay ciidankii qaranka ee reer Suudaan waxaa la dagaalamaya Dacmu Sariic, su-aasha ugu degdega badan waxa weye waayo Dacmu Sariic? Si aynu uga warano Dacmu Sariic cidda yihiin, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhda dib u yaro celino. Xamiiti markaa ciidan markii ugu horreysay sarkaala wuxuu noqday 2007-dii, dagaalkaa uu la galay.
Manuu soo dhigan.
Manuu soo xero ciidanna ma soo marin. 2007-dii markii uu dagaalkaa galay ayaa mar labaad ilduufka maanta reer Suudaan ay xisaabtiisa bixinayaani waa 2013-kii khaladkii uu galay Cumar Albashiir.
Nabadda odayaal meel kastoo caalamka ka joogtaan, mar qura warbaahinta Carabta iyo tan caalamka ayaa u jihaystay dalkaasi Suudaan kadib qabsashada Faashir oo dhacda gobolka Daafuur. Suudaan xasuuq badan ayaa ka dhacay. Haddaba daawade, yaa la xasuuqay? Yaa xasuuqay? Maxaa la isku hayaa? Maxay tahay Suudaan? Xaggee Suudaan ku dambeysay? Yaa loola jeedaa dagaalka ka socda Suudaan? Maxay yihiin hogaamiyayaashan ama militarigan isku haysta Suudaan? Maxaynu ka naqaanaa kooxdan 25% mar kale qabsatay dalka Suudaan? Falanqeyn kooban ka geli doonaa waxa ka socda Suudaan, muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka Suudaan? Iyana waa su-aasheena ugu dambeysa ee u noqonaysa bal waxa ka socda Suudaan. Cabdifataax Caawiye wuxuu ka mid yahay falanqeeyayaasha dhanka Carabta iyo siyaasadda caalamkaba, siib ahaan wadamada Islaamka. Cabdifataax, soo dhawow MMTV kusoo dhawow. Aad ban inaad nala joogto farxad noola tahay. Bal marka hore, Cabdifataax, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Khaalidow, aad baan ugu dhowahay barnaamijka, aad baanad u mahadsan tahay.
Cabdifataax, su-aasha koowaad ee qof kasta isweydiinaya waxay tahay, yaa isku hayay Suudaan marka ugu horeysa?
Khaalidow, haddaynu dul istaagno Suudaan, adraafta isku haysa, laba dhinac baa Suudaan ku loolamayay tan iyo 2023-kii. Waxaa ku loolamayay ciidanka qaranka reer Suudaan oo uu hogaaminayo taliya Caftaax Alburhaan iyo ciidanka loo yaqaano Dacmu Sariic ama RSF oo uu hogaaminayo Maxamed Xamiid Daglo ama loo yaqaano Xamiiti. Dagaalkaas oo imika ilaa 2023-kii ka socday dalkaasi Suudaan, hadba heer marayay iyo maraaxil kala duwan.
Way kooxda dadka aada isu weydiinaya waxa waayo RSF ama Dacmu Sariic?
Khaalidow, marka la leeyahay ciidankii qaranka ee reer Suudaan waxaa la dagaalamaya Dacmu Sariic, su-aasha ugu degdega badan waxa weye waayo Dacmu Sariic? Si aynu uga warano Dacmu Sariic cidda yihiin, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhda dib u yaro celino. Wadankan Suudaan markaynu eegayno, waa dalalka tirada yar ee dagaaloolankoogan dagaala imika socda aanay siyaasiyiin ka dhex muuqan. Waxaa is haystaa waa laba ciidan, sababtoo ah nidaamka Suudaan markaynu eegayno waa dalka labaad ee dunida ugu inqilaabka badan leh. 1956-kii bay Suudaan qaadatay xornimada. Laga soo bilaabo 1956-kii ilaa maanta waxaa Suudaan ka dhacay 20 inqilaab, toddoba ka midaa guuleystay, 13-na way fashilmeen. Haddaba sanadii haddaynu dib si aynu u fahanno Dacmu Sariic cidda yihiin, waxaynu u baahanay inaynu dib ugu noqono sanadii 1989-kii oo inqilaab ka dhacay Suudaan. Inqilaabkaasoo uu hogaaminaya Cumar Albashiir, madaxweynihii la odhan jiray ee 2018-kii xilka, 2019-kii xilka laga tuuray. Cumar Albashiir ha hogaamiyey inqilaabka, laakiin inqilaabka waxaa caqli u ahaayo hogayay hagayey sheekhii la odhan jiray Sheekh Xasan Aturaabi. Xasan Aturaabi marda oo ahaa markaas guddoomiyihii baarlamanka Suudaan ayay Cumar Albashiir inqilaabkaa wada dhigeen. 1999-kiina labadoodu way kala tegeen oo Cumar Albashiirna Xasan Aturaabi waa Sheekh Xasan Aturaabi waa laga tuuray baarlamankii, Cumar Albashiir baa xukunka ku kaliyeystay. Nidaamkaas military ee inqilaabka ku yimid ayaa waxaa dhacday 2003 iyo 2003-dii ayaa waxaa dagaala ka furmeen maamulka iqliimka ama gobolka Daafuur ee Suudaan. Halkaas waxaa ka dilaacday jabhad la yidhaahdo Jabhatu Taxriir. Jabhatu Taxriir markii halkaa ka dilaacday ayaa waxay dowladdii Suudaan u baahatay inay ciidamo beeleed ka samayso Daafuur. Ciidamo beeleedkaas oo reerihii deegaanada ku midoobay baa waxaa loo bixiyey Janjawiid. Janjawiid markaa janna waa dee waa jin weeyi. Markaa ciidankii raamaha lahaayee ayay dee shayaadiin shaydaan u ekeysiinayeen qoryaha sitay. Janjawiid markaa waxaa lagu haysan jiray bilowgii nin la odhan jiray Muuse Alhilaal. Janjawiid waa ciidanka marka dambe Dacmu Sariic isku bedeli doona. Waxa deegaanka isaguna kasoo jeeda oo reeraha Janjawiidka sameeyey qayb kamid a ahaa ha Xamiitigan iminka Dacmu Sariica wata. Markaa reerkooga waxaa la yidhaha Ruseyqaat. Markay halkaa deganaayeen, Xamiiti waagaa wuxuu ahaa dilaal.
Ciidanba ma ahayn oo geela ayuu u kala safrin jiray isagoo iibinaya Chad, Masar, Libiya iyo Suudaan. Xamiiti isagoo halkaa jooga ayaa waxa uu sameeyey geeliisii, waxaa geelii uu iibinayay dhexda u galay burcad. Wuxuu sameeyey ciidan xoolaha uu safrinaya ka ilaalisa burcad. Kadib waxa reerihii Janjawiidka ku midoobay baa u baahday ciidankii Xamiiti inuu ku biiraan Janjawiidkii. Markii uu Xamiiti Janjawiidkii ku biiray, muddo yar koobahan isagoon tababar marin, ciidanna aan soo marin, ayuu noqday hogaamiyeyaashii ciidanka Janjawiidka. Khaalidow, waxa arrinta yaab kale waxay tahay, markii koowaad Xamiiti ciidanka Suudaan la dagaalamo maaha. 2007-dii ciidanka Janjawiidka mushaharkiibuu Xasan Cumar Albashiir kala raagay. 2007-dii waxaa dagaal xoogani dhex maray ciidanka Janjawiidka iyo Cumar Albashiir. Dagaalkaa dhex maray ayaa sababay inuu Cumar Albashiir deg deg mushaharkoogiina u siiyo, darajada camiidkana uu ugu tolo garbaha.
Marka Xameyti way wada socdeen Cumar Xasan Albashiir?
Intaa way wada socdaan. Dabeetana darajadii buu garbaha ugu talay Xamiiti. Xamiiti markaa ciidan markii ugu horreysay sarkaala wuxuu noqday 2007-dii dagaalkaa uu la galay.
Manuu soo dhigan.
Manuu soo xero ciidanna ma soo marin. 2007-dii markii uu dagaalkaa galay ayaa mar labaad ilduufka maanta reer Suudaan ay xisaabtiisa bixinayaani waa 2013-kii khaladkii uu galay Cumar Albashiir, waana sababta taariikhda Cumar Albashiir aan uga soo sheekeynay. 2013-kii Cumar Albashiir waxa uu sameeyey ciidankii Janjawiidka ee maleeshiyada ahaa ee falalka gaboodfalka lagu eedeynay inay Daafuur ka geysteen, wuxuu u bixiyey ciidanka Dacmu Sariic. Waxaana 2010-kii Janjawiid qabsaday, waan soo dhaafay, Xamiiti baa qabsaday. 2013-kii isagoo hogaamiye baa ciidankii Dacmu Sariic laga dhigay. Cumar Albashiir kuma ekaan inay noqdaan ciidan kab ah ama dee ama howlgallada deg dega ka qayb qaatee, wuxuu Dacmu Sariic parallel kala dhigo, ciidan siman ka dhigay militarigii Suudaan. Labaduba waxay hoos imanayeen Cumar Albashiir. Horta Dacmu Sariic iyo Xamiiti halkay Suudaan iyo maamulkeeda kasoo galeen halkaa wey.
Way aad baa umahadsan tahay. Sax, waxaan tegayaa hadda mar qura haddaanan khaldanayn 72-kii saacadood ee ugu dambeeyey indhaha caalamku waxay u jeedeen magaalada Faashir. Dadka warbaahintu waxay isku raacdeen xasuuq badan halkaasi ka dhacay, xasuuqaasi ay geysteen kooxdan RSF. Maxaa ka dhacay Faashir?
Magaalada Faashir horta waa caasimad goboleedka maamulka loo yaqaano Waqooyiga Daafuur. Caasimadan oo ku taala goob xuduudeed, wilaayada Daafuur oo goob xuduudeed xasaasiya oo galbeed, xuduudda galbeed ee ay Libiya iyo Jaad la leedahay Suudaan dhacda. Faashir waxay hareereysnayd 500 oo maalmood oo xisaar ay ku hayeen iyo go'doomin ay ku hayeen ciidanka Dacmu Sariic. 500-taa ee maalmood gudaheed gaboodfalladan laba dhowrkan cishe ugu dambeeyey lagu baraarugay maahe, gaboodfallo ka waaweyn baa ka dhacayay. Labadii cishe ugu dambeeyey waxaa la sheegayay in ciidan uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Abululu oo ka tirsan Dacmu Sariic ay 2000 oo qof ay ku dileen. Magaaladan Faashir waxay muhiim u ahayd inay qabsadaan Dacmu Sariic. Sababta keenaysa inay gaboodfalladan ka geystaanna waa inay adkaystaan gacan ku haynta magaalada Faashir.
Way magaaladani Iftax maxay ka dhigan tahay in xilligan ay Dacmu Sariic gacanta u gasho oo ay 25% horta dad waddanka Suudaan oo dhan ay haystaan? Maxay ka dhigan tahay?
Magaalada Faashir qabsashada ay qabsadeen Dacmu Sariic micnayaal badan bay sameynaysaa. Horta neef qabad waxay u noqonaysaa neeftii ka gurmaysay Dacmu Sariic iyo ka adkaanshii laga adkaanayay inay neeftii kusoo noqoto, taageero macnawi iyo dhiirigelin ay ka helaan. Marka intaa laga imaado, Faashir waxay leedahay micnayaal istraatiijiya. Tusaale ahaan, Faashir waxaan hore usoo sheegnay inay tahay caasimadda Waqooyiga Daafuur. Caasimadda Waqooyiga Daafuur, gobolka Waqooyi Daafuurna xuduud buu leeyahy. Waxay maanta Dacmu Sariic heleen xuduuddii Jaad oo u furantay oo ay imdaad iyo dacmi ka heli karaan. Waxa u furantay xuduuddii Libiya. Qodobka kale aan sheegi doonaana waxa weeye inay dalka gacanta ku dhigeen 25%, halisna ay u tahay in dhammaan galbeedku siduu u dhan yahay in ay gacanta ku dhigaan Dacmu Sariic. Qodobka kale isna halistiisa watee Faashir ay ka dhigan tahay waxa weeye inay kusoo dhawaadeen Kharduum, oo markay soo qabsadeen waqooyigii ay soo qabsadeen, hoostana waxay haysteen koonfurta Kurdufaan gobolka laydhaa oo Kharduum afkeeda ah. Marka waxaa kaloo iyadana soo celin kartaa inay mar labaad weeraraan Kharduum. Waxaa iyadana halisteeda loo imdaadka jari karaan khadul imdaad ama logistigada gobolka Umdurmaan.
Oo isagana hadday Kurdufaan qeybteeda waqooyi qabsadaan, isagana ay ka jari doonaan, taasoo dhibaato culus ku keeni doonta ciidanka Suudaan.
Way, maxaa keenaya xilligan? Waxaan ogeyn RSF laga adkaaday, la baacsanayo, awoodo badanaan jirin, xilligan inay dib usoo laabtaan. Dadka qaar bay isweydiinaya, maxaa keenaya xilligan dib usoo laabtaan?
Horta cala astaamo badan baa keenaya. Xamiiti wuxuu shuraako lala ahaa, sida riboodadu sheegayaan, dowlado iyo mafia. Imika tiraba dhowr dowladood ayaa lagu eedeynayaa inay garab siinayaan Xamiiti. Imaaraadka ka mid a, oo dhowaan waxaa la baahinayay khuduudka jawiga ama diyaaradaha u kala gooshaya maamul dowladaynu jaarka nahay Soomaaliya, maamul goboleedka ka tirsan ee Puntland, Boosaaso ka kacaya, Jaad tegaya, Libiya tegaya iyo Imaaraadka, intaa isku xidhaya. Waa eedda koowaad, Imaaraadka loo jeedinaya. Eedda labaad wadamada lagu eedeynaya waxaa ka mid a Ruushka, gaar ahaan maafiyada Wagner, oo iyadana marar badan lagu soo eedeeyay inay ka dagaalanto maxaa Suudaan ka dagaalanto oo ay Dacmu Sariic taageerayso. Waxaa iyadana lagu eedeynaya Xaftar, oo isaguna Libiya jooga, oo imika halkii aynu ka hadlaynay Faashire xuduuddii u furantay oo dacmi badan ay ka heli doonaan. Waxaa iyadana sidoo kale lagu eedeynayaa Israa'iil ama Yuhuuddo, iyadana laleeyahay aad bay u taageertaa, sababtoo ah waxaa la yidhi xidhiidh xoogan ba Xamiiti hore ugala dhexeeya oo macdanaha iyo ayuu u kala gooshin jiray wadamada.
Way, labada nin, Alburhani iyo Cabdi Xameyti, aad dadka qaar ma yaqaaniin malaa intan ay khilaafkoodu labadooduni iskhilaafeen ayuunbaa la arkay. Labada nin waxaa la sheegayaa inay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey wada socdeen, siyaasad ahaan ay wada socdeen. Maxaa keenay inay kala dhintaan? Xataa mararka qaarkood awoodahooda in la simo oo ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku noqdaan. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay saaxiibtinimadoodu waxay gaadhay heer ay wax kastoo Suudaan ka dhacayaan ay isku noqdaan gacan midig iyo gacan bidix. 23-kii dadka qaar weli waxay isweydiinayaan, labadan haddii aanay isku aqoon bahayn, maxaa keenay marka hore isku xidhmaan, marka dambena isku dhacaan?
Khaalidow, markaynu Xamiiti iyo Burhaan dul istaagno, waxaynu hore uga soo sheekeynay nidaamka Suudaan siduu dhisan yahay iyo awoodda ciidanku leeyihiin. 2019-kii maalin Khamiisa, 11-kii Abril baa Cumar Albashiir xilka laga qaaday. Maalinkaa waxaa hadlay wasiirkii difaace la odhan jiray Ciwad bin Cawf. Markaa wuxuu sheegay inay majlis caskariyo intiqaaliyo sii haynaya Suudaan ayuu ku dhawaaqay 2 sano. Mudaharadayaashii mudaharaadkii way xoojiyeen, way diideen, waxay idhahdeen ma rabno, ma rabno maxaa la dhaha military. Kadib waxaa mujtamacii la hadlay Cabdifataax Burhaan iyo Xamiiti, oo Cabdifataax Burhaanna uu noqday majliska ninkii haystay, Xamiitina uu ku-xigeen u noqday. Waxay maalintaa ka dhigeen ra'iisul wasaare nin la odhan jiray Xamdaan ay ra'iisul wasaare looga dhigay. Ninkii ra'iisul wasaaraha uga dhigeen, muddo yar markuu xilkii hayay way ka qaadeen 2021-kii. Haddana markay sidaa uga qaadeen, mudaharaadkii baa bilaabmay. Markaa taas waxay caddaynaysaa inay labada nin power seeker ahaayeen, Ay raadinayeen awood.
Power sharing.
Markii ay rideen Xamdaan, haddana mudaharaadkii baa dib usoo noqday. Haddana dib bay u magacaabeen 2021-kii u magacaabeen Xamdaan. Xamdaan isagoon bil hayn ayuu haddana xilkii ka tegey. Intuu TV-ga soo fadhiistay is casilay. Dalkii waxa u hadhay Cabdifataax Burhaan iyo Xamiiti isku ku-xigeena ah. 2023-kii markii lasoo gaadhay ayuu Cabdifataax Burhaan go-aan soo saaray uu leeyahay: "Xamiiti, ciidankaaga soo xaree, ciidanka qaranka kusoo dar." Oo markaana wuxuu haystaa ninkuu leeyahay ciidanka kusoo dar 100,000 oo askari buu haystaa, Dacmu Sariic tiradooda markaa lagu qiyaasaya. Xamiiti arrinkiibuu ka gows adayga, oo dee Xamiiti markaa wuxuu noqday, wuxuu gacanta ku hayay manaajimta ama godadka dahabka laga qodee, maxaa la dhahdaa, Suudaan. Wadamo dibaddu xidhiir la samaystay. Wuxuu isku arkayay inuu noqon karo Arrajul alawal fi Suudaan.
Nin madaxweyne. Qofka Ugu horeeya Suudaan.
Suudaan, Markaa maandhaafkoogu 2023-kii ilaa maantana khilaafkoogu socdaa waa ciidanka Dacmu Sariice lagu yiri ciidanka kusoo bira iyo isqabashada awoodda ku salaysan Xamiiti iyo Cabdifataax Burhaan ay isqabteen.
ninka ugu sarreeya Suudaan. Iftaax, ma la filayay in Suudaan, inkastoo aan doonayo su-aal reer galbeedka intaanan u tegin, ma la filayay in Suudaan ay cagaha gelinaysa sidan, maadaama labada nin ugu soo hadhay bay xagga militariga, inkastaanu Xamiiti ka iman, haddana xagga militariga awooddu mar kastay gasho, ma la filayay in Suudaan san ay noqonayso?
Suudaan mar horta waxa asalaba mushkiladaha noocan oo kale way galaan dhammaan dowladaha militarigu gudaha ku leeyahay haddii militarigu iskhilaafaan. Marka waa la filayay in dagaalka noocan oo kale dhalan doono, walow bilowgii Dacmi Sariic ay 85% ay qabsadeen, Khaalidow, Suudaan.
Oo ay sababtay inay gacanta ku dhigi gaadhaan Cabdifataax Burhaan oo taliskii militariga jooga. Waana ta sababtay inay Kharduum ka guuraan majliskii caskariga ahaa ama ciidankii militariga hogaankoogii, ay u guuraan wilaayat Baxrul Axmar, yacni gobolka Baxrul Axmar bay u guureen, waxayna degeen magaalada la yidhaahdo Port Sudan oo ilaa imika ay degan yihiin. Su-aalada waxaynu u baahannahay si gaara qodobka u baahan loo dul istaago: maxaa keenay inay Dacmu Sariic iyagoo 80% qabsaday Suudaan ay haddana waayaan? Marka arrimaha laga hadlay la dul istaago, dhowr qodob baa la sheegaa. Qodobadii waxaa ka mid a qodobkaynu hore usoo sheegnay aanu nidhi ciidan ahaan umay tababarnayna, jabhad bay ahaayeen. Jabhadna dal hadday qabsato siday xukunka ugu ilaashataa way adag tahay. Qodobka labaad ee isaguna halistiisa watay wuxuu ahaa gaboodfallay ka geysteen, gaboodfallo culus bay Kharduum iyo Umdurmaan iyo meelaha ay qabteen oo dhan ka geysteen. Taasina waxay sabtay shacabkii o dhan intay kacaan ay kasoo saftaan dhankii ciidanka. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ciidanka oo abaabul xoog leh iyo logistic strategy ka helay dowladda Masar iyo Turkiga oo ku caawiyey diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar.
Si looga saaro RSF meesha. Way dadka ugu weyn waxay isweydiinayaan, marka laga reebo Imaaraadka oo dee toosba loo sheegay inuu kooxdan taageersan yahay, maxay uga dhigan tahay dunida caalamka iyo wadamada reer galbeedka Suudaan iyagoo ka hadlay? Weli maynaan arag. Ma cid xoog weyn ha soo baxdaa mise kala taageeradu way jirtaa, sida aynu arkayno Turkigu inuu taageerayo weli dowladda, Qatarna weli la socoto sida wararku sheegeen dowladda uu hogaaminaya Cabdifataax Alburhani. Dhinacan Imaaraadka iyo xogtooda waa la hayaa iyo Suudaanta kale. Xataa wararka qaar waxay leeyihin Etoobiya waxay si weyn u taageersan tahay kooxda RSF. Markaad eegto, marka lasoo koobo reer galbeedka iyo shaqada ka socota Suudaan.
Suudaan iyo reer galbeedka waxaa ka dhexaysa taariikh dheer oo xukunkii Cumar Albashiir iyo Xasan Aturaabi hogaaminayeen waxay u arkayeen xukun ay islaamiyiin leeyihiin buu reer galbeedku u arkayey. Suudaan waxaa la saaray cunaqabatayno waaweyn oo waxaa xusuus mudan in Yuhuuddu ama Israa'iil ay ka dumisay warshadii dawada iyo warshadii hubkaba ee Cumar Albashiir Suudaan u dhisay. Cunaqabatayntii dhaqaalaha ka mid a. Waxaa ka mid a in maxkamadda dunida Cumar Albashiir ay kusoo rogtay warqadii xidhitaanka ay usoo saartay dagaaladii ka dhacayay Daafuure 2003-dii. Waxaa xusid mudan in Xamiidti iyo Dacmu Sariicna ay ahaayeen qolada Daafuur gaboodfallada ka geysanaysay, ciidanka militariguna qoladaa reer galbeedku ay hayeen. Markaa waxaan dee muuqataba inay noocan maa qaacidadii adeegsanayaan labada shabeel iyaga isku jebiyey.
Iyo kiyaadkaada way xasuuq. Wararka hadda warbaahinta caalamka qoraysa waxaa kamid ah in ninkii xasuuqa baahan ka geystay Faashir uu gacanta u galay ama ay gacanta ku dhigeen RSF. Iyaguu ka tirsan yahay, annagaa qabanay, annagaa xidhnay, maxay noqon kartaa?
Kolley waxaa
Ninkan isaga laftiisa maxaan ka naqaanaa, Cabdifatax?
Abululu waxa weeye dhalinyartii Dacmu Sariic ciidankeeda saraakiisheeda kamid ahaa, nin dhalinyaro weeye, waana dhalinyarada ku barbaaray dhaca iyo boobka iyo dilka Dacmu Sariic ay intaa waday. Waxa weeyaan dee taasuna wax cusub maaha oo barbaarintoodii hore 2003-dii aasaaskoodii waa nabsigii Daafuurunbaa dib Suudaanta kalena usoo gaadhay, sababtoo ah Janjawiidku markay ahaayeen dhib badan ayay ka geysteen. Marka qabashaday leeyihiin Dacmu Sariic waanu xidhnay Abululu, sheekadaas waxay u ekaanaysaa u noocan waa masraxiya, sababtoo ah markuu fulinayay kiiska wuxuu fuliyey isagoo Dacmu Sariic commanderkeedii ah. Imikana inay isla iyagii un xidhaan dee noocan ma waxay u muuqataa masraxiya, laakiin bal weynu eegi halka ay ku dambeyso.
Ugu dambeynta, Cabdifatax, waxaan doonayaa soo gabagabeeyo. Qof kasta su-aasha ugu weyn isweydiinaya waxa weeye: muxuu ku dambeyn karaa mustaqbalka Suudaan?
Suudaan hal cabsi oo werwer weyna oo haysataa jirta dhammaan waxgaradka reer Suudaan. Wadamo badan oo Yaman iyo Libiya ah siraacoog wuxuu ku dambeeyey in laba loo kala jaro wadamadii ama laba qaybood kala haystaan. Liibiyaynu ognahay Xaftar iyo in majliskii laba dhinac u kala baxeen. Yaman baynu ognahay Xuutiyi Cadan iyo Sanca sida loo kala gooyey. Suudaanna maanta hadday Faashir gacanta ku dhigeen, aswa scenario laga baqanayo waxa weeye in loo kala jaro galbeed iyo koonfur, oo wilaayada Daafuur ee galbeedka ku taala ilaa Kordofaantaa hoose inay Dacm Sariicu gacanta ku dhigaan, halkaasuna xuduud cusub oo Suudaan dhexdeeda ah ay ka samaysato. Walow ay falanqeeyayaashu ay leeyihiin way adag tahay inay infisaal ku dhawaaqaan, inay Suudaan ka go-een oo kale ay ku dhawaaqaan, marka la eego juquraafiga reereed iyo ijtimaac iyo qaab bulsheedka ay goboladaasi u yaalaan oo reeruhu xuduudda laftirkooda ay ka tallaabeen. Marka taa la eego way adagtay bay laleeyihin, laakiin waa suurtagal, lama istibcaadsan karo inuu xukun u gooniyo gobolada uu ku dhawaaqo Ku dhawaaqa Xamiiti. Dagaalkaasuna saadaashiisu waxa weeye inuu hadda marxalad kulul oo dambe geli doono, sababta oo ah Dacmu Sariicna dib bay usoo noolaatay, ciidankiina halkiibay ku sugayaan, Kharduumna calaamatu su-aal baa xukunkeeda iyo nabadgelyadeeda dib u fuushay.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa falanqeyn kooban oo aynu ku eegeynay dagaalka ka socda dalkaasi Suudaan ee udhexeeya RSF iyo ciidamada dalkaasi Suudaan. Cabdifataax Caawiye wuxuu ka mid yahay falanqeeyaasha dhanka arrimaha Carabta, caalamka iyo Islaamkaba. Si weyn toddobaadkan ayuu qayb noglaha. Cabdifataax, aad baa umahadsan tahay.
Baad umahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.